Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta wadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Laakiin intaan bilaabin, waxaan rabaa inaan kugu hambaliyo mid ka mid a munaasabadaha ugu weyn, waqtiyada ugu weyn, bisha ugu barakaysan, bil lagu matalay in 1000 bil marka alf shahar ay ka markaa kheyr badan tahay. Sidaas daraaddeed waad dareemi karaysaan bishan inay tahay bil aan sahlnayn. Dowlado badan oo caalamul islaamiga, ugu horeyso Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dhulkii barakaysnaa Beytillaahi Alxaraam, Makata Almukarama, waxaa lagaga dhawaaqay in maalnimada beritoon ay noqon doonto maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaas daraaddeed wadamo badan ayaa markaa laga dhawaaqay. Waxaan idin leenahay markaasi Eebe bishan kheyrkeeda hana waafajiyo, aanu ku wada dadaalno bishan bil aan sahlanayn. Kul caam waantum bikhayr, Ramadaan kariim, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Mar kale waxaan idin leenahay Eebe kheyrkiisa hana waafajiyo bisha Ramadaan. Waxaan ka hadli doonaa macalinka ugu fiican bisha Premier League, goolka ugu fiican iyo weliba laacibka oo lasoo saaray. Islamarkaana waxaanu ka hadli doonaa waxyaaba badan oo caalamka ayaan raacin doonaa. Weliba waxaa la bixiyey laacibka bisha ugu fiican, waxaa la siiyey xidiga Harry Kane oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurs. Waa mid kamid a ragga ugu fiican, islamarkaana goolal fara badan iyo guulo uu ku caawiyey kooxdiisa ayaana lagu abaalmariyey abaalmarintaasi. Laakiin marka la eego arrinta cajiibka waxay ahayd kadib markii macalimiin waaweyn oo iyagu ka qeybgalaya, islamarkaana uu ku garaacay Mikel Arteta oo loo doortay markaasi Manager of the Month. Marka awardka marka bisha March isaga ayaa la siinaya. Laakiin arrinta cajiibka quruxda badnayd waxay ahayd, gaar ahaan cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba cid kastoo Ronaldo taageerta, ninka uu isagu la siiyey goolka bisha ugu fiican, islamarkaana unbelievable ayaa markaasi wiilkan uu ahaa goolkiisii Spurs uu ka dhaliyay shabaqa Spursna ku yimid ayaa loo doortay goolka ugu fiican. Sidaasna waxaa lagu abaalmariyey goolka bisha, macalinka bisha oo Arteta iyo laacibka ugu fiican oo la siiyey ninkii Harry Kane ahaa. Ima kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid, wiilka ka tirsan ee Gareth Bale gebi ahaanba kooxdu waa ka dhamaan doonaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay si bilaash buu kaga tegayaa. Ma jiraan wax xitaa rajo oo ninka heshiiska kaga jira isla markaan loogu darayo, balwo buu ku ahaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ama masaa'ib marka la eego. Laakiin ninkan waxaa looga gacanaatinayaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan ninkan 32 jirka ah inuu xilciyaareedka isaga dhammaan doono kooxda Malaki Real Madrid, kooxdan camaaliqada ee Galacticoska waqti kusoo qaadatay garoonka Santiago Bernabeu. Toddobaadkii wuxuu ka qaataa 650,000 oo ganiga starliinka, waana ka dhammaan doonaa Bernabeu. Dabcan hubaa lacagta lacag u dhow ama xitaa marka labo meelood meel lama siin doono, walaa saddex meelood meel ayaan la siin doonin. Milan wadaxaajad bay kula jirtaa bale wakiiladiisa, gaar ahaan ninka markaa Jonathan Barnard la yidhaahdo ee wakiilkiisa way la xajoon doonaan, kadibna waxbaa laysla meel dhigi doonaa. Safkeeda ayaana suurtagal inuu ku dambeeyo wiilka caanka ee Gareth Bale. Haddaba Bayt Almalaki baan ku jirnaa, Real Madrid camaaliqadaasi caanka ee boqorada cadcadka waxay si rasmiya ula wareegayaan wiilka caanka ah ee markaa la yidhaahdo Vinicius, wiilka Tobias bay la wareegayaan. Xalaytoona barnaamijka suuqa ee 11-kii barbaxay waxaanu kaga hadalnay nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid inay la wareegayso dambeed. Rasmi ahaan nadiga kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk waxay shaacisay in Madrid ay qaadatay laacib dambeeda, waa laacib daayar oo dambeedka marka kooxda Shakhtar ah bay la wareegayaan. Suuqu ma furna, laakiin marxalad waxay ku jiraan aan loo qabsanayn. UEFA baa ogolaatay naadiyada Ukraine in xidiga kasoo tagi karaya meeshuu doon uu ku biiri karayo, xitaa markaas kuwa ajaanibta ee Ruushka jooga. Marka wiilkaasi Malakies buu noqonayaa, Casti baa lagu darayaa, laakiin haddii loo baahdo kooxda kood waa loo ciyaarsiin karayaa. Saas baa leeyahay, shuruudahaas baa ku jiray naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madridna waxaa leeyahay wiilkaasi dambeedka midig ayay iyadu markaasi qaadanaysaa, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Ima Bruno Fernandes, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaa leeyahay 5 sano heshiisa buu qalinka ku duugayaa. Weliba xitaa mushaaraadkiisa waa la labalaabay, labalaab iska daaye dee odagu waxa waaye waa laga dhoola cadaysiiyo, 240,000 oo ganiga starlinka ayaa toddobaadkii la siinayaa. Waa sax Ronaldo uu ka yaryahay, laakiin isagu waxaa la siiyay ilaa 2026-ka. Waqti qurux badan buu ku qaadanaya. Barnaamijkeena maxaa cusub aan ku sheegnay ninkan heshiiskeena markaa la siixay isla markaana keliya iclaamin ay u baahan tahay. Dabcan rasmi ahaan warkeena waxaad ku daawanaysaan odaygii warkiisu waa soo gabagaboobay. Naadiga kubadda cagta Unitedna heshiis buu qalinka ugu duugay ninkii Bruno Fernandes ahaa. Naadiga United buu la sii joogi doonaa ilaa 2026-ka. Macnaha ninka waxaa la tilmaamayaa 2 bilood baa, 12 bilood baa ku jirta oo 2027-ka naadigu awood ay u leedahay heshiis ay ugu dari karayso. Wow, haddii uu isagu yidhahdo waqtigaasi waa cimri, markaasi Allah caafimaad nagu gaarsiiyo. Marka dhammaanteed marka waqtigaasi haddii la gaaro 10-ka waa lagu sii dari karayaa Bruno Fernandes, waan arki doonaa.
Dabcan Maxamed Salaax qorshaha bisha Ramadaan waxaa jira markaasi laacibiinta Premier League qorshe cusubo de sanadkii horena way jireen, laakiin hadda rasmi bay noqonayaan baa leeyahay. Xidigaha muslimiinta ee kooxa dhowra markaa Premier League ka ciyaara waxaa jira Kanti iyo rag badan oo ayaa jira markaasi kooxa Premier League u ciyaara. Dabcan waqtiga lagu guda jiro ciyaaraha ee aadaanka markaasi waa iftaarka ama waa sooman iyagu afurka marka la gaaro waa loo joojinayaa. Marka la joojiyo ayayna noqonaysaa markaas iyagu halkooda in laga sii wado. Way afurayaan, cabitaan iyo waxbay cabayaan, kadibna waxay noqonaysaa kuwa markaas ciyaartooda lasii wadayo. Marka ilbiriqsigaasi ayaa soo jiitay dunida kubadda cagta Premier League. Marka tatawurka horumarka ay dunida sameynayso bay qayb ka tahay iyo weliba faafidda diinta Islaamka, xitaa waa astaamo muujinaya markaasi. Oo marka waxaa leeyahay Maxamed Salaax iyo weliba xitaa Daily Mirror waxay tilmaamaysaa raggan in markaa iyagu chance ay heli doonaan. Weliba xitaa aad bay markaas iyagu usoo jiiteen dad badan calaamadaha islaamnimada ay muujinayaan Salaax iyo Maane markay sujuudsan yihiin. Dad badan baa sidaas markaasi ku dayanaya. Qaarkood ma garanayaan, ka dabaaldeg ahaan bay u sameynayaan, laakiin waa ficil wanaagsan oo qofkan ajir uu kaga helayo markaasi. Oo Mount waxaa laga yaabay muuqaal uu isagu kusoo muuqdo wiilka diamondka ee kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, wiilka u ciyaara naadiga ugu fiican. Ka waran naadigan? Waa tan ugu fiican Yurub, waana tan ugu fiican caalamka marka la eego. Ha, maxaa yeelay labada koob ee lagu jecel yahay, midka dunida iyo midka Yurub, iyada haysata. Haddaba wuxuu kusoo muuqday ninkan dharkii Spiderman buu isagu soo gatay oo soo gashtay markaasi. Weliba xitaa Spiderman ayaa la arkay markaa isagu soo gashtay, isla markaana qaabka isagu sameynaya 23 jirkan. Weliba bartiisa rasmiga ee TikTok ayuu muuqaal ku baahiyey, taasoo markaa asxaab badan soo jiitay. Marka la eego muuqaalkan, waxa uu ahaa mid taageerayaal fara badan iyagu ay daawadeen, gaar ahaan 2.7 milyan oo bartiisa ku xiran ayaa durbe markaasi wadaagtay baa leeyahay, oo markaa bartiisa kasii faafisay markaasi. Marka wiilkaasina qaabka buu kusoo muuqanaya kamaadaysi aan waqti buu ku qaadanaya. Haddaba naadiga caanka ah ee markaas iyadoo Manchester United iyo Paul Pogba ayaan ka hadli doona, inagoo dhumuro dhowra dul istaagi doona. Paul waxaa leeyahay naadiga United weli rajo bay ka qabtaa inay heshiiska ugu darto. Maalmaha soo aadan go-aan rasmi baad maqli doontaan oo ninkan sheekadiisa kala goynaya. Dabcan buuq fara badan baa ka jira ninka mustaqbalkiisa. Ninkan wuxuu doonaya isagu inuu baxo, wuxuuna doonaya inuu joogo, wuxuu doonaya inuu aado Real, wuxuu doonaya inuu aado Talyaaniga. Ma shan qof buu iska dhigaa? Qof buu isagu yahay, mid buu go-aansan doonaa, go-aan buu qaadan doonaa. Haddaba wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Man United weli rajadeedu inay tahay wiilka heshiis inuu ku dari karayo Pogba, maadaama heshiis ninkii Bruno heshiis uu saxiixay, isaguna heshiis baa la siin karaya. 5 sano heshiis baa jug loogu siinaya. Ruuxa le lacag fiican qaadee, iska joog halkano, iska raaxayso baa leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta ee United ninkan wuxuu doonayaa koob inuu kula guuleysto, ee maaha keliya inuu danaynayo naadiga markaas u ciyaarideedu. Anigu wuxuu dhaqaale waan doonaya, laakiin koob baan rabaa. Laakiin United weli kama yanay jabin, aad bay cadays u saari doontaa maalmaha soo aadan, way ku dadaali doontaa sida wararkii ugu dambeeyey ay iyagu tilmaamayaan. City waxay wajihi doontaa bil adag baa la tilmaamaya, waana bil ka mid a bilaha ugu adag marka la eego dunida kubadda cagta ee City ay wajihi doonto, sababtoo naadiga City waxaa horteeda ah bil aysan sahlanaan doonin, wadadeeduna ubax uusan ku firaashnayn sida kelmadu macno u leedahay. Marka la eego wiilasha Pep Guardiola, waxaa leeyahay waxaa lasoo bandhigay barteeda rasmigan ay ku faafiyeen in labada bisha Abriil ay la ciyaari doonaan Burnley, kadibna Talaadada ay wajihi doonaan Atletico Madrid 9-ka, Axadda waxay la ciyaari doonaan naadiga Liverpool oo aad ogtiin 10-ka bisha ku beegan, kadibna Atletica bay la ciyaari doonaan. Waxaa ugu xigtaa Liverpool oo markaas 16-ka bisha la ciyaari doonaan, Brighton baa ugu xigta, Watford baa ugu xigta, Leeds baa ugu sii xigta, iyadoo sidaas ay noqon doonaan bil adag oo markaas iyagu ay wajihi doonaan 30-ka bisha Abriil. Waxaan kuu sheegayo waa maantada markaasi 1-ga bisha Abriil ah. Ha bisha keligeed waxay noqonaysaa bil ka mid ah bilaha ugu adag uu isagu wajahay ninka caanka Pep Guardiola. Weliba xitaa bishaasi waxaanu arki doonaa in City oo iyadu markaasi tartamo ka qaybgalaysa ama City oo wax koobaa meesha ku haynin waa wax dhici karayo, bishaa bay kala cadan doontaa. Haddaba ninkii markaasi Cesar Azpilicueta rasmiyaan heshiis buu ugu daraya isla markaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Barnaamijkeena duurnimo waxaan ku sheegnay in qodob uu jiro, qodobkaasina uu dhigayo in ninkan heshiis markaa extension uu isagu ku dari karayo isagoo aan la weydiin, naadigana go-aamo markaasi gaari karayso maadaama kulamadii isagu ciyaaray. Haddaba Tuchel ayaa isagu sheegay fursad weyn inuu haysto inay sii joogaan xilciyaareedka soo aadan Rudiger iyo Cesar Azpilicueta, bal wuxuu isagu qabaa in fursadda markaasi Azpilicueta ay aada u weyn tahay. Sidaas daraadeed Cesar kama tegi doono kooxdu, waa la sii joogi doonaa 12-ka bilood ee soo aadan. Imaa ninkii Rudiger ahaa weli mustaqbalkiisa go-aan muusan qaadan, laa Real Madrid walaa xitaa naadiga kale walaa xitaa markaasi naadiga Barcelona ama xitaa naadi kale. Weli wax go-aan uu isagu qaatay ama koox uu ku biiriyo oo cad ilaa hadda ma jirto, sida wararkii ugu dambeeyey ay iyagu tilmaamayaan. Waqtigii waayo baa noo sheegi doono, macnaha wax go-aan uu qaatay ilaa hadda ma muuqdaan baa leeyahy, waan arki doonaa.
Hag waxa uu isagu cadeeyay favorite inuu yahay macalinka ugu dhowey qaban karaya Manchester United. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan ninkan isagu su-aal laga weydiiyey si cad inuu kaga jawaabay, isla markaana uu qarsan kari waayey wadahadalada isaga iyo weliba xitaa Manchester United. Warbaahinto dhan baa ka hadlaysa, xog kastay ku kulmeen, waraysigii uu maray, wax walba banaanka lasoo dhigay. Ugu dambeyn isagu wuxuu yidhi: "Dabcan waxaa jira wadahadallo naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiyo kale aan kula jiro." Waxa uu caddeeyey naadigan inay camaaliqa tahay, jamaahiir waaweyn iyo dunida kubadda cagta wadamo kala duwan jamaahiir ay ku leedahay. Sidaas daraaddeed hadda waxaan diiradda saarayaa naadiga kubadda cagta Ajax, laakiin wuxuu yidhi xilaareedka dambe waan qorshayn doonaa sida xaal uu noqonayo. Macnaha ninkan ma diidin United, ma diidin wadahadalka, ma diidin markaasi naadiga inay kamid tahay kuwa waaweyn caalamka, ma diidin favorite inuu yahay. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan ninkan wadadiisa inuu yahay garoonka Masrax Alaxlaam ama masraxa riyada, garoonka Shayaatiin Alxumur. Waan arki doonaa, waqtigii waayuhu baa noo sheegi doonaa. Haddaba Jurgen Klopp, macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa isagu diiday inuu xadido waqtiga uu soo noqonayo wiilka caanka ee Arnold iyo xitaa kulanka Watford maalimada beritole ah la ciyaari doono haddii qeyb uu ka noqon doono. Ninkan waxa uu isagu sheegay ninkan waa kusoo noqday tababarka dhaawaca. Wuxuu yidhi ninkan waa kasoo laabtay, laakiin wuxuu diiday isagu inuu caddeeyo haddii uu ciyaarayo kulankii haddii kale. Laakiin waxa uu sheegay kulanka City diyaar buu noqon karayaayo. Dee kulanka waxaa leeyahay dadkao dhan bu waa qireenba ninka markaa kulanka diyaar inuu noqon karayo. Dood fara badan lagama qabo, maxaa yeelay waxdara buu sameynaya, mustawihiis tababarka waad aragteen, waa unbelievable baa leeyahay. Marka dood fara badan lagama qababa oo shaki badan lama gelinayo kulankaas isagu inuu ciyaarayo. Doodu waxaa le waa iska kooban tahay marka laga hadlayo kulankaas, laakiin wiilku waa diyaar. Odag waxaa leeyahay waa ka unbelievable buu noqonayaa wiilka. Waa ogtiino waqti laadadka xorta haddii loo dhigo waa ku jirta canugu. Beckham buu ka dareemaya leedahay canugu. Macnaha waqti xaadirkan wuxuu ka mid yahay kuwa khatarta badan marka uu dhigto kubad laad xora sooma aragtay laadka xurta ninkaas rigooroo kale buu u tahayo, waa qabanaya, waa dhiga dhalinaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ninkii ay markaa kale wixii ay kala fogeeyeen Arsenal bay doonaysaa Barcelona inay isu keento. Ha, Barcelona waxay doonaysaa ninkii Aubameyang ahaa inay dhoolla caddeyn markaasi wiilka markaa ka keento, maxaa yeelay baryahan isagu waa qoslaya, waad aragtay wiilku qosolkiisu waa qosol loogu darayaa. Waxaa loo keenaya nin aada u jecel yahay, ay saaxiibo yihiin, aada isugu dhow yihiin, aada uu jecel yahay, uu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee dunida kubadda cagta laga qadariyo. Nadiga kubadda cagta Barcelona gaar ahaan waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Alexandre Lacazette. Saaxiibo bay ku hayn Arsenal meelo kala duwan baad ogtiino in markaa laga ogaa in marka ninkan isagu cajiib u ahaa, gaar ahaan markii uu ciyaarayay marka waxaa la tartan baa ka dhexeeya, buuq fara badan baa soo kala dhex galaya, laakiin wow bay iyagu noqdeen laba xidigoo cajiib ah oo aan laga shakin karayn, tayadooduna banaanka ay muuqato ayaa markaa la tilmaamaya. Wiilka kooxda kubadda cagta Blaugrana waxaa leeyahay Alexandre Lacazette ayaa markaasi lala midaynaya, oo Aubameyang iyo Lacazette Camp Nou ayay ku midoobi karayaan baa leeyahay. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Callum Hudson-Odoi ahaa sheeko kale buu isagu keenayaa. Ma maqasheen hebel waa gadooday, waa ka laabtay? Ninkii Callum Hudson-Odoi ahaa waxaa leeyahay England waaba ka tegaya, Ghana buu isagu markaa isagu doonaya xulkiisa inuu ciyaaro. Haddaba wiilkaasi waxaa leeyahay dowladdu waxay hardan markaasi hadda kula jirtaa dowladda Ingiriiska, waa Ghana. Waxay doonaysaa laba xidigba, Tariq Lamptey iyo weliba ninka kale ee markaasi Callum Hudson-Odoi, labaduba xulkeena u ciyaaraan. Walaa waa laba xidig oo cajiib. Haddii marka Ghana ay hesho sooma waxa waaye looma baqayo. Ha, mondiyaalka dunidu waa soo baxeen, meel dheer bay gaari karayaan. Wiilkun waa gambinaya, waad aragteen, waa ordaya. Hada u ciyaar, maxaa yeelay adigu boos kama helaysidba reer Ingiriis meelay joogaan xidigaad aragteen, adigu chance ma helaysaa? Waa wax adag marka la eego. Marka Callum Hudson-Odoi iyo haddii uu doorto wiilashaasi markaas ay doortaan reer markaa Ghana, mustawa wanaagsan bay soo bandhigi karayaano, waana rag macquul ah. Haddaba naadiga markaasi Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp talabuu siinaya kuwa mucaaradka. Ruuxa la yidhi niyow leesarada lagu aadiyey ninkii Maxamed Salaaxa waa la wareeriyey, odagu inta lasoo karkariyey a banaanka loo soo tuuriyo, Salaaxna mondiyaalka dunida loo waday. Ninku waa uu daawaday markaasio aad buu markaas isagu horta wanaag buu u rajeeyey ninkii Mane ahaa, laakiin sheekadu waxay cajiib noqotay markii Salaax uu ka hadlayay. War wuxuu yidhi: "War baa idiin sheegaya, aniga waxaan u digayaa," buu yidhi, "kuwa kasoo horjeeda Salaax waxa uu ku dhigi doono." Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkan baahida uu u qabo ninka inuu guuleysto wax yar maha buu yidhi. Halkii hore ay ahayd labalaab way ka weyntaa buu leeyahy. Maadaama ay sidaas tahay ninkaa ha layska ilaaliyo buu leeyahy. Salaax hadduu hadda u gacan gasheen buu leeyahayo. Salax isagu wuxuu yidhi meel buu idin saarayaa buu leeyahy. Odaygii markaa ahaa saas buu isagu qabaa. Ninka ma sahlana markaasio saas buu kaga hadlayaa ninka caanka ee Jurgen Klopp. Marka waa ka Waxaan gudageli doonaa falanqayntii isku aadkii markaa laga sameeyey ama markaa drawgii laga sameeyey wareega guruubyada ee Mondiyaalka dunida Qatar. Rasmi ahaan final draw ayaa la sameeyey. Dabcan kulamo shuba ka soo baxay iyo guruubya runtii aan saalin lama filaana. Gruubka koowaad aanu ku horumarno ee Qatar, Ecuador, Senegal iyo weliba Netherland ayaa kasoo baxay. Waa kulan laga arki kulamo lama filaan laga arki karayo. Tusaale, aniga gruubkan, aniga tayda hadday tahay, waxaan qiyaasayaa Senegal iyo weliba markaa Netherland inay soo baxdo, laakiin haddana xulal adag oo markaasi ka imanaya Latin America waa xulal aan sahlan oo marka adag, weliba xitaa aad u dagaalamaya ilaa iyo maalinta daqiiqada ugu dambeysa. Marka Qatar iyo weliba Ecuador labaduba inay lama filaan sameeyaan waa wax dhici karaya. Ima aad markaasi groupka B, England, Iran iyo weliba xitaa Scottish iyo weliba markaa Wales iyo Ukraine midii soo baxda ayaa markaa groupkaasi ku helin doonta. Isla markaana ma sahlano groupkan England iyo weliba markaas Iran oo kale inay soo baxaan waa wax dhici karaya, ama markaa Wales oo kale ama Maraykanka lama filaan oo kale inaanu aragno. Dabcan groupkan ma sahlana oo Argentine, Messi iyo weliba markaasi Sacuudi Arabia, Mexico iyo weliba Poland. Dabcan ma sahlana Lewandowski weliba xitaa Argentine haddaysan markaasi kulamada hore si wanaagsan u ciyaarin way haraysaa, sida kelmadu macno u leedahay. Maxaa yeelay Mexico waa xul adag oo aan sahlan, aad ku dhibaataynaya, yaqaana weliba xitaa Latin America qaabka markaasi loola ciyaaro. Waa saxka oo iyaguna yihiin Waqooyi America, laakiin haddana way garanayaan qaabka loola ciyaaro marka la eego oo xusuuso wixii ay hore ugu dhigeen koobka dunida Germany weliba. Marka ma sahlana Raul Jimenez saaxiibadiisa. Dabcan Mexico iyo weliba markaa Argentina inay soo baxaan bay u badayin, laakiin haddana Poland iyo Mexico mid baa markaa lama filaan samayn karaya marka la eego. Ima groupka D waxaa dhici karaysa Faransiiska iyo weliba Australia, US markaa UAE ama Peru mid unbaa markaa halkan kasoo geli doona Denmark. Macnaha France iyo weliba markaasi Denmark bay u badnaan doontaa inay soo baxaan haddii aysan mucjiso kala dhicin. Ima groupka kale ee E, Spain iyo weliba Costa Rica, New Zealand ayaa midkood markaa tii soo baxda ayaa heerkan markaas iman doonta. Germany waa kulan adag, waa kulamo adag marka laag. Weliba Jaban ma sahlana. Jaban sanadihii ugu dambe gaar ahaan waad garan karaysaa sida ula ciyaartay mondiyaalkii dunida wadankii Belgiumka ah. Marka Jarmalka waxaa laga baahan yahay kulan kasta final inuu ahaado, islamarkaana Spain si lamid a Luis Enrique wadadiisu ubax kuma firaashna. Dabcan kulamo adag buu markaa isagu ka helayaa mondiyaalka dunida, mana u sahlanaan doonto runtii. Wax badan baan arki doonaa. F oo kale markaad aadid, dabcan Belgiumka oo kale, Canada, Morocco iyo weliba Croatia, kulamo shuba baa kasoo baxaya marka la eego. Dabcan Belgiumka oo kale iyo caadiyan Croatia baa soo baxay baad leedahay, laakiin Canada jiil dahabiya, Jonathan David iyo weliba markaasi Alphonso Davies iyo weliba rag kaloo cajiiba xulkan markaa haysto, weliba da'yare usoo baxay. Dabcan xisaabaadka o dhan way isku qasi karaan groupkan. Sidaas daraaddeed Belgiumka iyagu way soo baxayaan, laakiin Croatia aad bay u adag tahay. Xakiim Ziyech xulkiisii lafsadiisu ma sahlana, laakiin haddana waan arki doonaa. Brazil iyo weliba markaas Serbia, Cameroon. Dabcan waxaan rajaynaynaa Brazil inay soo baxaan groupkan, isla markaana inay ahaanteedu, cafwan, Cameroon inaan rajeynaya inay ahaanteedu inay soo baxaan, maadaama xul African uu yahay ahaana marka la eego. Dabcan Brazil waa iyagu ma sahlana oo way dagaalami doonaan. Brazil kaalinta koowaad, Switzerland baa soo baxay baa leeyahay, laakiin Cameroon iyo Brazil inay soo baxay maxaa diiday? Waxaa dhici kara lama filan aan ka aragno. Ghana iyo Portugal iyo Uruguay iyo weliba Suarez iyo Cavani waxay wajahayaan Portugal. Dabcan masalano Ghana waan arki doonaa iyaguna waxaa markaasi ay saameyn karayaan iyaguna. Masalano South Korea oo kale waxay wajihi doonaan kulama aan sahlayn lafsadooda. Marka Portugal iyo Ghana ayaa soo bixi karaya waa le, sorry, ninkii ahaa markaasi Suarez iyo weliba xulkiisa. Marka kulamada saabay noqon karayaan groupka A intaa idiin sheegay: Qatar, Ecuador, Senegal iyo weliba Netherland. Bna England, Iran iyo weliba markaasi USA. Marka saddexdaa kale oo arkaysaan Argentina iyo Saudi Arabia iyo Faransiis iyo weliba markaad kulamo badan baa jiri doono. Si share garay saxbadin la wadaaga. Salaamullahi calaykum.